Caddii koowaad ee barata Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ayaa markii ugu horreysay ka qalin jebisay madrasadaha Macalim Qaasim ee deegaanka Aqaya Malaasle ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydani baratay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo lagu qabtay deegaanka Aqaya Malaasle ee gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, maamulka deegaanka Aqaya Malaasle iyo guud ahaanbaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxa weeyaan, waxaan ku kulannay taxfiidkii Qur-aanka inamadii oo inooga baxaya maanta ayaa Ilaahay isugu keenay. Kii hore isugu nimina waxa ahaa iyagoo bilaabayana waynu isugu nimi oo Ilaahayna waafajiyey. Maantana iyagoo ka baxaya qaar ka midi oo Qur-aankii khatimay ayaynu isugu nimi oo Ilaahay isugu keenay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro innaga iyo intii ka qayb qaadatay ee ama qurbo joogta ahayd ama qolqol joogta ahayd ee ku bixinayey juhdiga maalka iyo dadaalkaba ku bixinayey, ay ugu horeeyaan inamada culimmada ah ee masaafadaha dhaadheer u soconaya, har iyo habeen habeen iyo maalin u dhaxaya, danahoodii uga yimi iyo guryahoodii uga yimi, masaafadaha dhaadheerna u maraya, iyo qurbo joogta iyaguna bixinaya gunnada yar ee la siinayo macallimiinta bixiya iyo qolqoljoogtaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo idinka iyo waalidiintiinba. Ilaahayna miisaanka xasanaadka kor ha idinku qaado ayaan Ilahay idinka baryaya, idinka rajaynaya. Maanta waxaa farax weyn inoo ah carruurteennii oo kudaysho mudan ee la doonaya inta kalena inay ku dayato, in sidii ubadkooda ay u keeni lahayn madaariska oo ay uga faa'iidaysan lahayn macallimiinta iyo madaariska iskuullada furan meel kasta ay joogaanba inta imika inoo furan. Waxaan markaa walaalayaal idinka codsanayaa, haddaa aad tihiin qurbajoogtii, in dacabka ardayda iminka 7 tuulaynu maraynaynaa. Tani waxa weeyaan tii aynu ka bilownay, waxa weeyaan waa markiskii ugu horreeyey. Waxay ka yimaadeen daraad, waxay ka yimaadeen culimmadu wigii hore waxay tageen Qurac Kudle, wigii iyo Girni, Tuulo Gumbuur, Go'o, Cali Faarax, marka Xidh Khaliifo, kala dhac, intaaba way soo mareen. Waxay ka soo ururiyeen ardaydii. Halkan waxaa loogu qabtay, sidii ii sheegeen, markaa course baa loogu qabtay, intensive course oo habeen iyo maalmo baxayay si loo siiyo ardayda asaasiyaadka loogu adkeeyo.
Runtii dee waa la garanayaa intii ay soo socotay madaaristan hawshani waxay soo socotay muddo imika sanado gaabana, malaha 2 sannadood ma gaadhaan malaynayaa. Waxaanu ka bilowna Haqayo, haddana waa laydin sheegay, waxaa maqanaysaa 7 magaalo in ay gaadho. In badanoo kalena waxay la diyaar yihiinba, war annaga wax ayaga iska bixino, bal macallin kalena noo keena nana maamula. Tuulooyin magaalooyin badan sidaas iyaguna taagan yihiin. Yani halkay marayso waa arkaysaan. Alxamdulilah, awooddeenna maaha, Ilaahunbaa maaratay awooddiisa weeye inagu ilhaamiyna hawsha aynu gallo. Ardayda horta waxaan leeyahay dardaarkii laidinkula dardaarmay ee ahaa inaad weelaysaan waxaa laydin baray, dadkana gaadhsiisaan, waan idinku xoojinayaa. Waxaa kalaan magaalada leeyahay, anigu runtii yaraantaydii maqayo waan soo maro, kamaan fogaan jirin marmarka qaarkood. Jaaniska ay hesheen ee ah in macallin halkaa laydinku keeno oo aan waxba idinkaga bixin oo la leeyahay ardayda u keena, dadku ma helaan, magaalada idinku xeerani ma helaan, adduunkana kama jirto. Annagu kuwaanu dhalay dee wax bilaash aanu kusoo barray ma jirto, lacag adagoo boqolaal dolarna laga qaada. Waa inta taa u sheegaya, nasiib waxa u hesheen idinka in la yidhahdo war ardayda u keena, oo weliba tii laydinka leeyahay war bal macallinka uga dambeeya oo haddii alba idinkuna xaggiina kasoo waaniya. Waxaa laga yaabaa macallinka haddii la yar dagaalo inaan la dudaanba oo tira waan anigaan isaga dirinaya, taa laydinkama filayn.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
Ardaydii shalayto aynu u bilaabnay muddada yar qur-aanka ku dhammeeyey iyo sharafta ay leeyihiin ayaynu Ilaaha ina waafajiyey, ayaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadan marka horena inala bilowday ee meesha ka bilowday koobaad ee halkaa inoogu yimi, culimmadaa yaryar ee taladaa maanta midhaheedii la goostay inagula teliyey, inana aynu qaabilay maalintii iyo maantana sidaa hawsha ugu jira aan mar qura ka nasan ee teenanoo qura maahe maanta marinaya 7 ama 8 markay soo marinaya ee intaa dadaalkaa muujiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allaahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo. Jebinaysa ee inantay qur-aankii xafiday ee shalaytana siday ahaayeen aynu ogeyn. Waxaanu leenahay ardaydaana waa dadaasheen, dadaalkiinna aad dadaasheen Ilaahay haydin aqbalo, Ilaahay meel ka sarrayso halkaa aad maanta joogtaan haydin sii gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo mahadnaq leh oo aan u mahadnaqaynaa qurba joogta ku soo tacabtay ardayda maanta quruxdooda aragtaan ee ban macallimiinta yihiin. Waa wax maanta Ilaahay loogu mahadiyaa oo lagu xamdinaqa. Waxaa kaloo aynu ku mahadnaqaynaa waxbarashada aynaan garanayn ee bilaashka ee Ilaahay dadka xigaalkaa inooga keenay ee aan dadka qaar ogeynba, cid ku tacabtay aanay laba soconba xaaladda dhacaysa. Waxaa kaloo aan mahadnaqaynaa culimmada heeganka u ah ee mar walba inoo taagan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qur-aanka kariimka iyo axaadiista ee ka baxay madrasada Macalim Qaasim ee deegaanka Aqayo Malaasle.